Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka waxay cadaadis xoogan ku haysaa dowladda dhexe Soomaaliya arrimaha doorashada awgeed iyo sidoo kale kala fogaanshaha siyaasadda Soomaaliya. Warbixinta fariimaha ka yimid wakiilka Maraykanka ee Muqdisho iyo macluumaadka lala wadaaga hogaanka dalka ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wasiiradii Xamse Barre waxay furayaan xujadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka siyaasadda ayaana toos u bilowday, iyaguna toos ayay u galeen, waxayna kala duldhacayaan ammaan madaxweynihii Soomaaliya, waxayna ku doodayaan Xasan Sheekh inuu yahay hogaamiye caadila, xukunkana in lagu sii hayo ay markaasi uu mudan yahay. Adigu ma qabta aragtidaas? UPD na waxay ku dhawaaqeen in ay noqon doonaan ururka ugu horreeya iska diiwaan geli doona guddiga doorashada kadib fariintii guddiga. Iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ciidamo la ceerciiraysa, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo xilli xukuumadda Cere uu hogaaminayay qalinka ku duugtay mar kale in la tijaabiyo awoodda Somaliland, maadaama la wiiqo awoodda Somaliland xilligii Muuse Biixi uu hogaaminayay ee Gooja Caddasoon. Waa 21-ka bisha ee koowaad 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, daawadayaal, soo dhawaada. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay cadaadis ba'an ayay ku haysaa dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan danjiraha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inuu ku cadaadinayo dowladda dhexe Soomaaliya inay qaadato go'aan wax looga qabanayo xasaradda siyaasadeed iyo xiisadda aan wax laga baran ee ka taagan arrimaha doorashada, sida ay muujinayaan warbixinno hoose oo Suldaanka TV helayo. Ee Maraykanka ayaa iminka doonaya inay qaataan go'aano ku saabsan in la xoojiyo aragtida dowladda iyo sidoo kale wadatashi in laysugu yeero hogaamiyaasha gobollada, madaxweynahana Soomaaliyana uu ku dhawaaqo warkan. Sababtu maxay tahay? Sida ay xaqiijinayaan wararka hoose soo baxaya, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa guddiga doorashada u sheegta fariin dhab oo ku saabsan inaysan shaacin habraaca doorashada iyadoo aan la helin heshiis midaysan oo lagu gelayo doorashada. Haddaba, saad la socotaan, guddiga doorashada waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen diiwaangelinta ururada siyaasadda doonaya xisbi inay u gudbaan. Saad la socotaan, doorasho qof iyo cod Soomaaliya kama dhicin 50 iyo dhowr sano. Waxba layskama weydiin maxay u dhici weyse, sababta u dhici weyse maxay tahay. Iyadoo su-aashaasi ay taagan tahay ayaa haddana waxaa la leeyahay iyadoo aan heshiis lagu ahayn oo intii markaasi ee yareed ee isla joogtay aan la wadahayn ayaa mar kale la gelaya go'aan qariska tuurnimo ah oo hal dhinac, taasoo ka dhigan inaan waxba layska weydiin cidda maqan iyo cidda joogta iyo siday suurtagalka ku tahay in la helo heshiis midaysan oo doorashada lagu galay. Fariimaha loo sheegay guddiga doorashada oo ka yimid safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxaa la soo warinayaa inay ahayd saddex dhinac oo waaweyn. Kow, guddigan maadaama hal garab ay yihiin, guddiga UPD na loo yaqaano, marka hore inay iyagu raadiyaan daneeyaasha doonaya inay ka qayb galaan doorashada guddigan ay qabanayaan. Dhanka kale, xukuumadda Xamse, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare, ayaa loo sheegaa laleeyahay fariin ku saabsan ee in dowladda Soomaaliya marka hore ay qaadato shir wada tashiyo deg deg ah oo la isugu yeerayo inta la doonayo doorashadan inay ka qayb qaataan, iyo sidoo kale in lagu dhawaaqo heshiis dhabo heshiisiin lagu baadigoobayo inta maqan iyo inta joogta si loo mideeyo. Taas ayaana ka dhigan in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo saartay fariintaas, taasoo lagu sheegay inay tahay fariin xooggan oo looga goleeyahay in lagu xoojiyo aragtida doorasho midaysan in laga qabto Soomaaliya oo heshiis lagu yahay, noocay noqon ha noqotee. Maraykanka waxa uu marar badan cadaadis ku saaray dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la xiriira dagaalka lagula jiro ee la dagaalanka argagixisada, musuq maasuqa, horumarinta dimuqraadiyadda, doorashooyinka, Cadaadiskan wuxuu ku yimid siyaabo kala duwan, sida maadaama uu ka mid yahay dalalka dhaqaalaha ku bixiya arrimaha Soomaaliya, in la helo go'aan Maraykanku hormuud ka yahay oo lagu taageeraya arrintan. Cadaadiska diblomaasiyadeed, Maraykanku wuxuu ku boorinayaa dowladda dhexe Soomaaliya inay hormariso hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan sidii loo heli lahaa dimuqraadiyad buuxda oo lagu midaysan yahay, cidna aysan ka maqnayn, danayaashuna ay goobjoog yihiin, ee saamilada siyaasadda iyo hormuudka siyaasadduna ay raalli ka yihiin, dowladda dhexe Soomaaliyana aan lagu dhaliilayn wax boob iyo gacan bidixayn. Mararka qaarkood Maraykanku wuxuu ku cunaqabateeyaa kuna soo rogi karaa shakhsiyaad aba hay'ado Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeynayo musuq maasuq aba ka shaqaynta inay carqaladaynayaan horumarka Soomaaliya, taasoo ka dhigan hanjabaadaha hadda soo baxaya noocaas inay yihiin. Haddaba Maraykanku wuxuu inta badan ku andacoonayaa in cadaadiskiisi uu yahay mid markaasi looga golley xasilinta Soomaaliya iyo sidoo kale in laga hortago halisaha waaweyn, waana go'aano u baahan dhinaca kale in laga eego, taasoo ka dhigan in fariimaha hadda ka soo baxaya Washington ee loona soo wakiisho danjiraheeda Soomaaliya uu yahay mid xooggan marka dhinaca kale laga eego. Waaya isla wararkaas, ee ururka UPD, balse loogu yeeray xisbiga UPD ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo, ayaa waxa uu qaaday go'aan ku saabsan in ay noqon doonaan maamulka ugu horeeya ee isdiiwaan geli doona kadib ee markii guddiga doorashadu maanta ay soo bandhigeen hanaan doorasho oo ku saabsan in ay bilaabeen diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo sidoo kale inay bilaabeen ka shaqaynta qabashada doorashada golaha deegaanka. Warqad kooban oo ka soo baxday UPD waxaa lagu yidhi: xisbiga Midowga Nabadda, hormuudka UPD, waxa uu soo dhoweynayaa furitaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka oo uu maanta ku dhawaaqay guddiga doorashada in la diiwaangeli doono ururada. Haddaba warbixintan waxaa lagu sheegay Midowga Nabadda iyo Horumarka oo uu ka mid yahay xisbiyada sida kumeelgaarka ah u diiwaan gashan ayaa ku jiray diyaargarow ballaaran oo dib loogu howlgelinayo laguna dhammaystirayo hormuudka aba markaasi horumarada iyo shuruudaha uu tilmaamay xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midowga Nabaddu iyo sidoo kale Horumarka waxa uu u arkaa in xaalka ee aba xalka markaasi mushkilada siyaasadeed ee dalkeenna uu qayb ka ahaa uu ku jira hirgelinta nidaam dimuqraadiyad ah oo xisbiyo badan, kaas oo fursad siinaya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Waxaan rajaynaynaa inaan hanaanka cusub ee guddigu uu ku dhawaaqay aynu noqon doono xubnaha ugu horreeya iska diiwaan geliya, waa sida lagu xusay warbixinta ka soo baxday ee xisbiga UPD oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wasiiradii Xamse Cabdi Barre ayaa markaan furaya xujadii Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaan ayay kala duldhacayaan madaxweynihii, ammaantaas oo qorshahoodu uu yahay aba la aaminsan yahay inuu yahay sambaatiyo siyaasadeed iyo furitaanka xujooyinka uu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya ku saabsan kow, in la gado aragtida doorashada. Dhowr wasiir ayaa maalmahan hadalhayntooda ay socotay: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dastuurka, wasiirka amniga gudaha oo dibadda ku maqan, ee wasiirka arrimaha, dhammaantood waxay ka mid yihiin xubnaha markaasi sida weyn u ammaanaya madaxweynaha. Warkii hadda ugu dambeeya wuxuu ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waqti aan siino, kama liita Erdogan, oo aan iska dayno inaan qof cusub raadino oo siyaasi cusub raadino, mar kale aan siino fursad labaad oo dib ha loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, waqti ha la siiyo, waa fariinta uu diray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh Jibriil. Waa Cali Yuusuf Xoosh ninka lagu magacaabo oo ah wasiirada aadka markaas uga shaqaynaya arrimaha doorashada Villa Soomaaliya, taasuu ka mid yahay shakhsiyaadka furaya xujada Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay tahay mid xooggan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa horay u abaabulay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in lagu taageerayo doorasho qof iyo cod. Wasiirka dastuurka ayaa sidoo kale dhigay dood ku saabsan ammaan Inuu kala duldhacay ee madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku sheegay dalkan waxaan doorasho qof socodaya in laga qaban karin. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ayaa sidoo kale ku jira xubnaha markaasi, sida xogtu sheegayso, ee doonaya inay arrimahaasi xoojiyaan. Waa sida aan ku helnay warbixinada hoose iyo wararka degdega ee hadda soo baxay. Wixii ku soo kordha qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Iminkana bal aynu eegno maxaa laga filan karaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceerigaabo maalmahan way deganeed xaaladeedu oo ma jirin culays dagaal ah, laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Ceerigaabo. Dagaallo ayaa horey uga dhacay, ma jirto dib u heshiisiin dhaba oo laga sameeyey, laakiin marka hadda la qiimeeyo ififaalaha Ceerigaabo waxaa la filan karaa dagaal. Shalay waxaan wararkeena ku sheegnay in deegaanka Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool dagaal uu ka dhacay, ilaa lix ruux ay ku dhinteen oo labada dhinac. Dhinaca xukuumadda Ciro markaan eegno, madaxweyne Ciro waxaa la leeyahay waxa uu qaaday dhabo kale oo ku tijaabinaya awooddiisa. Awoodda Muuse Biixi horey ayaa loo arkay oo waa la tijaabiyey, wuxuuna noqday hogaamiye ku fishilmay difaaca Laascaanood iyo Sool, taas oo ilaa iyo hadda ay maqan yihiin hormuudkii iyo sidoo kale ee ka soo jeeday gobolka Sool, kuwaas oo dhammaantood ka hor yimid xukuumaddii Biixi xilligii uu joogay, iskana casilay xilalkii ay ka hayeen, sida guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kaloo jilib culus. Waxaa marka hadda la leeyahay waxaa soo baxaya warar kala duwan oo muujinaya inay jiraan dagaal xukuumadda Ciro ay ku doonayso in markaan ay ku tijaabiso awooddeeda, oo ah magaalada Ceerigaab ee gobolka markaasi Sanaag in laga sameeyo iskuday iyo tallaabo, sidaan xogta ku helnay lagu muujinayo qorshaha xukuumadda Ciro. Bisha February ee na soo aadan oo ah bisha labaad ayaa leeyahay xukuumadda Ciro waxay ku dhawaaqi doontaa go'aan marka uu magacaabo saddexda taliya ciidan oo hadda kor loo hayo magacaabistooda: taliyaha militariga, sirdoonka la magacaabay iyo taliyaha booliiska, iyo sidoo kale taliyaal kale oo taliyo qaybeedya ayuu magacaabi doonaa Ciro. Dabadeed waxaa la leeyahay waxuu qaadan doonaa go'aan ku saabsan arrintaas iyo in uu sameeyo iskuday, sidaan ku helna macluumaadka uu helaya Suldaanka TV. Arrintaasi culeyskeeda la dhinaca kale marka laga eego, waxaana suurtagala in fariimahaasi ay noqon doonaan kuwo halistooda leh, wallow dad badan ay qabaan aragti iyo afkaar ka duwantaa oo la aaminsan yahay inay noqon doonto, sidaan xogta ku helnay, macluumaadyo xooggan oo suurtagal ka dhigaya in xukuumadda Ciro tallaabooyinkaasi ay qaadayso lagu qiimay doono aragtideeda iyo afkaarteeda. Wixii ku soo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Isla wararka Sool markaynu eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa maanta ilaa shalay ka soconayay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ka tirsan, halkaas oo ka mid goobihii ay ku dagaalameen maalin ka hor labada dhinac. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo, sida wararku sheegaya. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa furaysa iminka albaabka socdaalka. Socdaalladiisa ugu horey ayuuna ku bixi doonaa dalalka diriska ah sida Etoobiya iyo Jabuuti, isagoo horey u sheegay si cadna ugu ammaanay Etoobiya xiriirkeedu inuu yahay mid aysan birigoy karin, biyana mayri karin, yahayna xiriir taariikhi. Xukuumadda Ciro ayaa waxaa sidoo kale lasoo warinaya inay iminka doonayso inay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed, maadaama Maraykanka ololaha ugu xoogan oo xubno ka mid a Kongareesku ay bilaabeen uu yahay aqoonsi raadinta Somaliland. Trump uu xilkii la wareegay xalay. Etoobiya ayaana loo arkaa waddanka loo soo marayo, wallow Abiy iyo Trump aysan isku wanaagsanayn. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka cusub ee xilka la wareega Trump, oo hadda kor loo markaasi loo hayo afkaartiisa siyaasadeed iyo aragtidiisa, ayaa la aaminsan yahay sidoo kale in ajandihiisa uu yahay mid ku saabsan arrimaha geeska. Hadalladii uu ku dhawaaqay ayaana isburinayay, taasoo qayb ka ahayeen qorshihiisa xala uu sheegay dagaalka Banama iyo inuu soo celi doono xuduudaha aba uu la wareegi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay nin nabadeed ousan ahayn nin colaadeed, waana hadallo isqalaafsan iska soo horjeeda marka la isbarbar dhigo fariimaha ka soo baxaya Master Donald Trump.
Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka qaybtan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.